Bal mar ma aadnaa Soomaaliya mar kale? Ma arkayse macnihii xaaladda shirqoolka Lafta Gareen ee ma arkayse Damuljadiid ay doonayaan, iyadoo loo soo dhardhigtay in Lafta Gareen la khaarajiyo ama la shirqoolo ama la xiro ama la dhibaateeyo. Bal walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, macali aadan.
Soo dhowow. Ma arkayse xaaladda taagan waad u jeedaa. Lafta Gareen maxaa galay? Maxaa looga dhammaan la'yahay?
Lafta Gareeniyo waxaa la rabaa in kursigan laga disho. Kursigaana micnihiisa waxaa waaye isiga Shabeelladan daraaddeed waayo Lafta Gareen waxa loo daba joogo. Adiga haddii muunfo qaleel wadatid, waxaad ku cuntay aadan lahayn, soor qaleel aa wadatid, canjeelo qaleel aa wadatid, marq aan lehe, ma cuni kartaa?
Waa maya jawaabtu.
Waa inaad iidaam aad ku raadisaa, iidaamkii lagu cuni lahaa Shabeellada Hoose waay. Lafta Gareen intaasaa loo daba jooga in la khaarijiyo. Sidiisaba ma la arki karo Lafta Gareen hadduu Xamar isku imaado, asay u taashaa.
Adiga ma aaminsan tahay shirqool inuu jiro Xamar?
Wax badanaa jiro. Gurigii meeshuu joogaa lagu dili karaa. Xamaraaba sheegaysaa, Baydhawaa lagu khaarijin karaa Lafta Gareen. Ha ka joogo meeshiisa, ha joogo, ha iimaansado.
Laakiin isku day dilaaba jirayba, ma arkayse macnihii shalay xataa fashilmay.
Waa ka warhayaa.
Oo la qariyey.
Waa ka warhayaa.
Maxaa loo qariyey marka? Madaxtooyada maxay u qarisay isku daygaas shirqoolkaas?
Qarisay arrin hoosaad waaye taas, maadaama qayb haddaba Baydhabo hadday taas ka dhacday ay inay isku dilaan ay damceen, meel kale ma ugu daahayin waaye, uguma daahayeen. Ciidamada qaybta 60aadna waaba la wixii isiga soo raacayaan waaba soo raaceen. Baydhabo waxba ma ka jira. Baydhabo waxa loogu dhegdhegaayo Lafta Gareen in la dilo. Xamar imow hadduu imaada asay u taashaa. Cabdicasiis asay u taashaa Xamar hadduu lugtiisa uu soo dhigo. Doqonnimo odayga caloosha weelle oo maxaa la dhahay iimaanka la mar waliba lacag loo siinayo, Cabdicasiis soo qabo, Cabdicasiis keen, Cabdicasiis keen leh. Aadamalow kul naftarkiisa hadduu Baydhabo isku soo dayo, uu Cabdicasiis madax adkaado, uu Baydhabo isku soo dayo, uu hawada soo galo, diyaaraddii hawada soo gashay oo maxaa la dhahay Aadamadow wadda hawada ha lagu toogtaan dhihi lahaa aniga, hal qarxiyo.
Waay, laakiin Aadan Madoobe mas-uulkii ugu sarreeyey baan ahay, walaalkaagana anaa ku damaanad qaanay, Xamar imo buu leeyahay.
Beentiis waay, beentiis waay. Cidda naftiisa uu mas-uulka yahay Aadan Madow iyo jeebkiisa mas-uulka yahay, cid oo wax u haayo male. Waa in kursiga laga ridaa naftirkiisa, waa in maxaa la dhahay TikTok la tuuraa, waa in kii kale la tuuraa, all of them maxaa la dhahay waa in la tuuraa. Oo odayga Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar naftirkiisa waa in la tuuraa. Waxaa annaga aan geysanin kulli meesha waa in laga tuuraa. Waa kalaamkii Abdicasiis yiri, biyo kama dhibcaan waay. Asna hadduu Xamar soo gaara asay u taashaa. Biyaa wax loogu dari karaa, wax walbaa wax loogu dari karaa, si kastaa la yeeli karaa. Adoo magaaladaada joogtidaa lagu yiri gudaha waa gelaynaa, waa gelaynaa. Haddii meel kale uu joogi lahaa ka horan shalay.
Waay, laakiin ma moodaa dadkan Digla oo Miriflaha ku abtirsada qowmiyadda Mayland mar walba marka macnihii ay isku toosi maagaan oo dhulkooda iyo aayahooda u tashan maagaan, macnihii in hoggaanka u soo baxaa madaxa laga kawiyo, macnihii in la caadaystay ma moodaa?
Xabiibi, caadaysasho ma aan. Dadkan waxaa waaye walaalkay macaan, dadkan asalkooda maraba kooyto waaye. Qof waliba meeluu ka soo jeeday. Qofka hadduu u dhashay oo u dhashay meesha dhibka ka socdo u dhashay uu ka naxa. Laakiin shalay haddii aniga Puntland aan degan ahaan ku ahaa uma naxaayo, taasaa keenayso.
Hadalkaagi macnihii noo fasir, xoogoo noo jilci.
Haddii aniga Koonfur Galbeed kama soo jeega, deegaanaan ku ahay.
Hadal.
Ninka oo madaxweyne deegaanaan ku ahay markaan ku leeyahay, aniga meesha uma dhalin, deegaanaan ku ahay. Waa sheegtayoo dadkiaan la baxsanaya, maxaa la dhahaa isiga biyo la baxsanaya, wax walba la baxsanaya, idinkaa idinka tirsanaa la dhahay. Lugma kuu toosinaa ninkaasayto, waa kaa lugaha kaa jaraya kowdii geeka kay maraydi aa geeka kay maraydi ka buuxdo. Kuwaasna iyagoo xasharaadkaas iyagoo la buufinina faa'iido lagama helayo. Koonfur Galbeed waxay noqotay maraq oo maxaa la dhahay iidaam oo macaan badan waay, oo qof waliba muunfada iyo soortou rabto inuu ku taarto uu rabo waay. Cabdicasiisna hadduu bax khiyaarkiisa asay u taashaa sheekadaasiito.
Waay.
Doqonnimo aan u arkaa, doqonnimo.
Waay, magaalo
Aadan Madoobena waa in nafta yaa.
Ku soco, Aadan Madoobe hay.
Aadan Aadamadoobe ninka ugu dhibka wada oo qasoy Koonfur Galbeed farastuwan asiga waa. Shalay nimanka dili lahaan ilma adeertiisa Abdicasiisiyay ahaayeen. Isku imaawdhe Baydhabo, wallahi diyaaradda hawadaa laga tooganaa.
Waay.
Car hadduu ragyaa Baydhabo soo day.
Waay, laakiin Sooyaalka Aadan Madoobe maxaan ka naqaanaa?
Aadan Madoobe.
RRadii kusoo jiray dalkan Salbalaaru kula dagaalamay Soomaaliya.
Mustaqbalkiisa dakan dukun waay, ninkaas waa habaariya, mustaqbalkiisa dakan dukun waay, walaa laa yanfac walaa banuun waay, faa'iido ou leeyahay malaha, lianna qorina wuxuu ku qurka dhinacna biyow ku wadaa, dhinacna dabow ku wadaa. Mar uu hadiiba lagu kaco dabkii u damnaa uf, waa damina, marka kale uf, waa afuufa.
Waay.
Meelna biyow ku wadaa, meelna dabow ku wadaa. Qayb yaa la jiri kara ninkaas?
Waay, laakiin waa oday Digil aw Miriflaa Sooman RRA usoo dagaalamay oo Salbalaar.
Maba ahanba, saacaddan wixii ka bilaawan maba ahanbo. Alaga tuur aawo xildhibaanada yaryaraa, aawo kuriiti yaryaraayan, waana dagun aloodigu isku gema isku biraa hortin ku biraa.
Waay, Aadan Madoobe ma waxbuu u taray Digil aw Mirifle reer Mayland mise waxbuu u dhimay?
Ma taray tuungi tooro booro kuwa isdhamaynaya iyaga ma aha. Ya dagaala cid kula jirta eelayna waa ogeed, rafaadka ka dhacaya waa ogeed. Tuungi tooro booro ay dhe iyagaa laba laba iskugu noqday. Odaygan sanadkaas asimaa qof waalan oo kale celcelinaas.
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la gubanaa Shabeellada Hoose, ma lafta gareeraasaa dhici mayso, ma asigaa saas ku soo yiri ma dhici mayso, ma sanbalowshow soo katiinaya dhici mayso, oo nimankan tuur ma uu leeyahay maha joogid iyo ma jirto ou leeyahay. Wallaahi inuu dhinto wax yaraa u dhima istaagu ka saan le haddii mar kasta loo nixi loo nixi asaanba ku haysan waa baxaa odaygan.
Marka laakiin macnihii in xanaaqa heerkaasi gaaray uu macnihii u qaado maxay tahay? Ilaan Puntland boqolaa lagu xiray Xasan Sheekh Maxamuud.
Ibna akhi, ibna akhi, Puntland iyo annaga isku manihin. Puntland waa ka dubannahay annaga, Puntland waa ka dubannahay, kuwan kalena waa ka dubannahay, la nooc manihin annaga. Dhulkan cagaaranaa la rabaa oo ninkan ku waashay ku wallacay cid ka furfurin kartana aan lahayn dhulkan waaye. Lafta Garaan iyo kii ama wax taraali lee hala mootiyo dhulkan waaye, ulajeedo kale ma jirto hooy oo lagu daba joogo.
Laakiin sooyaalka wuxuu sheegayaa qof walba oo Digil aw Mirifle usoo baxa markaan qadiyadeeda shafka u dhigta macnihii waa la dilaa. Hawiye ma arkaysa macnihii ama magaca dowladeed.
Waa la dilaa, waa la dilaa.
Ustaad Cusmaan.
Lianna hadiiba oo ku wax fahmaayo soo baxa waxa loo dilaa tayba hadiiba oo lagu dhaafo qalaaf waayo dad oo meelay qabsanayaanba malaan.
Ustaad Cusmaan.
Cidahan dhul raadis waayaaqe, ninkan waxa loo daba joogo dhul raadis waaye. Lafta Galeen wax kale lagama urinayo, dhulkan Shabeelladan hoose seen ku helnaa asay ummadiiba kala eryee ama maamul goboleedyada u taga uu kala firdhina wax ma isu keena mase madaxweyne rabshowba noqdee.
Waay.
Waaxid mashaakil wallah asxaab almashaakil uu noqday.
Ustaad Cusmaan, sooyaalka federaalka isagoo u doodaya 47 toorey ayaa lagula dhuftay Leego.
Aa lagu dhuftay.
Hawiyaa dilay.
Aa lagu dhuftay.
Cabdalla Deerow u dhashay iyo ku dhashay dastuurku ku qoray Hawiye Baydhabay ku dileen masaajidka hortiisii.
Ka waran.
Cabdirashiid wiilkii ma boqol hore oo macnihiis madaxweynaha ka noqon lahaa Soomaaliya, adduunka oo dhan ay taageersanaayeen.
Waa ogaa, waa ogaa Cabdirashiid, waa ogaa. Sunay siiyeen, sunay siiyeen cunugaa, sunay siiyeen.
Okay. Sidoo kale ma arkaysa
Beerkiisa uma tagay, beerkiisa uma tagay habeenkaas haddaad ka waraysay wixii calooshiisa oo soo go'day uu soo matagay cunugaas, raashinka loogu daray sun.
Waaya. Sooyaalka haddaan u noqonno waxaanu eegi doonaa Soobe waa tii la bursan jiray, ma arkaysa taariikhda sooyaalka. Intaas waxaa sii dheer Shaati Guduud.
Laakiin Zooba geesii u ahaa hoy, kuwa cam aadamadow camal ma ahayn. Zooba hadday ku kacdo shinyeerka intuu u furo geedkiisa miisku saari jiray, kan kasaasana uu dhihi jiray asay u war odaygii u waashay, odaygii u waashay, kan kasaasana uu dhihi soo inuu soostada ka furo oo miiska u saari jiray, nacallaa idin dhasha kan ma taqaaniin uu dhihi jiray, asagoo shirkaaga soo bixi jiray. Odaygaas nin lama dhimala, asoo bataqleeyahay howshiisa wato oo markay ku kakeenaan war Cabdiqaadir, Cabdiqaadir waa ka cabsan jiray odaygaas. Soostada uu furanayay nimankan nin oo Zoobo oo kale oo soostada furanaya, hadduu Cabdicasiis soostada furan waayo, furan waayo, waxba uma yaalaan ku dhahay. Kan kasaase nimankan karbaashay ku fiican yihiin, in la karbaasho waay sidooda.
Waay, qodobkaasi waana fahmnay. Ma arkaysa waxaa dambeeyey Shaati Guduud oo halgamay oo isagana aakhirkii la sumeeyey. Xaabsade waxaan Xaabsade waxaan maqalnay in macnihii la sumeeyey.
Sokoray balaayo u dhintay.
Shariif Xasan iyo Mukhtaar Robowna isku dagaaleen.
Ma arkayse macnihii waxaan u joognay Madoobe Nuno Maxamed oo lixda gobol hogaaminayay in Xamar Hawiye ay ku shirqooleen, lagu dilay.
Hoteelkiis lagu weeraray maaheno.
Ha, sidoo kale Cornel Aadan Biid baa u dambeeyey, wadanigii Daraad waa la dilay. Ma arkayse Aadan Madoobe kama tacsiyadaynin xataa ilaa hadda. Doctor macnihii Guduudow, doctorkii Lawayga Caynu Shamsi ku lahaa, waa la dilay, lagama hadlin, Aadan Madoobe kama hadlin. Ma arkayse macnihii isbaarooyinka hadda dhacaya, Amiin Jeesow xildhibaan ah, guddoomiyihii dhan isagoo kama hadlin.
La Aruuriyo u sheeg Aadan, waxaa shaqadiisa ma ahan, qaamuuskiisa ma ku qorno. Ninkaa inteen wax ka helaa waa, inteen wax ka helaa waa, laakiin waxaan uu aruurinayo good yaroo caduu ka qaadanaa, good yaroo caduu ka qaadanaa, wax kale kama qaadanayo. Ha aruuriyo, ha qof madaxiisa lagu dilo, ha lagu shirqoolo. Hadda Lafta Gareen madaxiisa la rabaa in lagu shirqoolo. Hadduu Cabdicasiis uu ka aqli badan yahay odayaga caloosha burinoo 9-ka bilood joogo, ha u imaado.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud magaca dowladda isagoo wata inuu boorso iyo xabad wax ku xaliyo, Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen uu ku qabsado, ma arkayse macnihii ma dhici kartaabay kula tahay hadda iyadoo dadka indhahooda soo wada jeedaan?
Odayga waa wareerniyo, tala ma haayo, la taliyna ma haysto, ma fahmaysa? Waa wareeray, waa wareeray, waa buuba baddaa galaa, waa sheekadiisii. Waa wareeray, cid la talisa oo dejisa male. Ase indhihiisa soo kacayaa Shabeellada Hoose, seexdayaa Shabeellada Hoose ku seexanayo. Ninka asaaba iswaalayba, wallahi cid waasha malaha, asaaba iswaalayba, wallahi asaa iswaalay.
Waay, laakiin Digil aw Mirifle oo macnihii wiil iyo aabihiis oo isdhalay ah, in macnihii Hawiye ay fadhiistaan iyagoo magaca dowladda wata ay qoraan Digil ma jiro ee Mirifle ayaa jira, Miriflena waa inaan qabsannaa, Digilna jufo ka tirsan Mursade ayaa matalaysa, inay dhahaan, balka warrantaasi.
Yaa dhahayna? Hawiyaa maa dhahay mise Digilaa dhahay?
Hawiyaha siyaasiyiintooda.
Warniyo Digil iyagaa laga arkay, run iigu imow. Korneel Geella iga raalli ahaa, walaalka etaa oo raalli Korneel Geel haddii dhugunsidahay. Digil waa dhib badan yahay, wal ku dhimad ma fadaa, dhulna heloo faday, macquul ma ahan taas. Digil ha kaco, ha difaacdo dhulkiisii. Cabdicasiisaa noo hayna ilaa dhulkan laga nadiifinayo. No, aniga waa diiday. Digilow kaca, idinkaa ugu cawaad badan, umul loo tagay idinkaa ka xun. Kaca, dhalinyartiina keena, dhulkaan la difaaco.
Marka waxaad leedahay meeshaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro, waa in la dagaalamaa.
Waxba kama taro. Khayr Cabdicasiis markii shalay odayaasha ay isu tageenoo la yiri, maxaa la dhahay, nimanyaho annaga intaanaa wadnay hawsha idinkaa idinku wareejinayna oo Digilow aabbaheena tii la yiri, maya, idinka le hawsha wada ilaa iyo ya ka geesiin, maxaa cunugba nooga dhimanaya miya? Keena wiilashiina, keena dhulka idinka iskale la xoreynayo, keena dadkiina gadaal ha marin, waa isnaqaanaay, waa isnaqaanaaye, keena.
Waay, ugu dambayntii marka macnihi maxaad ku dardaarmaysaa Lafta Gareen iyo ma arkaysa macnihi dadka reer Mayland guud ahaan oo hadda toos kuu dhegaysanaya?
Dadka Maylaana waxaan idiin sheegaa, haa, warkayga si fiican u dhegaysta. Hurda, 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 ha soo kicina, hurda ha liidinka adeegto. Gobollada la fadahayano Shabeellada Hoose meel kale ma jeed, waa maraqii oo raashinkii karsanaa biduun kilibka ahaa, biduun magaciisiga ahaa, wa maxaa la dhahay, Shabeelladan waay.
Marka laakiin
Hurda digilaa degan digilo idinkana hurda Mirifle ku hadleeya, berina na dhaha annaga Hawiyaanahay, waa baxne na dhaha. Idinka idiin taashaa wallahi.
Laakiin Hawiye odayaashooda Etoobiya lala dagaalo, dowladdii Etoobiya ay leeyihiin waa beenaa leedahay, Shabeellada Hoose besay u socdaan.
Niyo inta anjeeranaada maskiinaaba tahay, canjeero qaleelaan wataa, muufo qaleelaan wataa, soor qaleelaan wataa, caano uma haysto, wax uma haysto, inaan wax ku cuno maahano, inaan idaaq u helo maahano, inaan wax ku qoysado u helo waa waxay ku qoysan lahayn Shabeellada waa. Ninkaana Ilaahayaa qabanaya, ninkaa xunka inta fadhiya caloosha weyn leh Ilaahayaa qabanaya. Odayga waa wareersaya. Horta faataxada u mara wixii meeshan ku jirto, faataxada ha loo mara in maskaxdiisa u dejiyo. Odayga maskax ma haayo wallah.
Marka waxaa dig iyo dam loo leeyahay.
Waay, odayga maskax ma haaya. Kaniinkii aayow madagay soo wacabaayay, kaniin aayow madagay hore dab waala. Ninkaa faataxaa loo maray in maskaxdiisa Ilaahay quluubtiisa soo qaboojiyo oo meesha uu ku qafiifiyo oo dhulna ka jiro uu ku qafiifiyo. Bar ninka wuxuu asiga waxuu raba isma oga. Duqa waay, duqa ugu weyn waxuu raba isma oga, asiga waxuu raba xataa isma oga. Ninka nin oo asiga dhanba waxaa waaye si kale waay, Ilaahay u fasaxay waay, waxuu asiga raba xataa isma oga.
Marka macnihii Etoobiya lala dagaalay, dadka Itoobiyaanka taageeray baba, waxaasoo dhan ma jiraan. Shabeellada Hoose keliya loo dig iyo damleeyaa leedahay.
Xabiibi, Shabeellada Hoosaa loo dig i dam leeyahay kooyda Shabeelladaas. Welcome to jahannama. Tan kale, odaygaas xagga fadhiyo tafaha yaryaro, Cabdicasiis warkee hoo dheegaayta ana manahaw mana kooxishoodaw noo feesa aha. Kooy Xamar kooy abaalkaa laku waraabiye, haddii kale maahan oo dhulkaaga difaaco. Shalay ciidamadii ma lagaa soo wadano, diyaarma lagu soo gurno? Ha, maxaad isu sheegaysa? Dawladda si dadbanaa kaga baxday daad iyagaa ku yimid. Qaybta 60aad hanaa la siiyey. Digtoonow, ha horay soco. Waa loo qudbeeyey. Ra-iisul wasaarihina idiin raba inuu idiin wato oo annagaa baxayna, diyaaradaha lagu soo kuusay. Maxaa kaloo rabtaa? Ciidama makaa joogay Baydhabo? Ciidanka 60aad kulli waa soo baxay. Maxaa kuu joog? Ammaan la siiya, ma idiin rabna, faraha naga qaada. Iyaga ma u malaynooyin? Wallahi hadda maxaa dhahaysaa? Ayaa dhexdaas dani waa ka baxay uu dhahay, sawtaad lahedeen. Ha, ma rabo aniga maamul goboleedku ma jiro, waaba waa ka go'ay uu dhahay. Annaga iyagaaba naga jaray, cid kale naga jaray, iyagaa naga jaray. Maca salaam, waa ka baxnay be. Maxaan u tagaynaa Xamar? Waaba ka baxnay shalay markii ciidanka 60aad aan soo kala qaadanayaaba kala tagnay. Muu malaynaysid? Markaasaaba la kala tegibo. Maxaa iigu yeeranay? Ani waaba kala tagnay.
Marka ciidamadeenna, ra-iisul wasaarihii dhammaa oo wax kale iska dhigaya, ciidamadeenna hana la siiya hadduu yidhi, macnihii waaba la kala dhammaadaa leedahay, waana la siiyey.
Saasay ku dhammaatay be. Cabdicasiis, Ilaahay nuqtadan Ilaahay aga hadlay. Nuqtadan aan ku leeyahay lianna pointigan Ilaahay aga hadlay. Iyagii aa dhahay qaybta 60aad hana la siiyo, saf soo galo waay. Saf haddii soo galana annaga waa baxaynaa. Wax badanoon 50 aan dhammeynaan diyaarada soo raacday, ha soo raacdo. Qaybtii kale meeqa meeqa guurta waay, waa diideen. Ma baxayna annaga, afkaanaa u dhalan, dhulkaanaa u dhalana, meelna manjeedna ay dheheen. Meeshooda ay joogaan. Oo Cabdicasiis waa taw qoryaha qoryihii iyaga awal heestana dawladda dhexe siisay, ku aroos gala, cuna saa rabtiin yaal, idinkaa idiin taashaa. Waa tow qoryo baca uu ku wareejiyey. Markaasaad idhehaysaa imow. Ani adi waxaan heshiis ku ahnay, waaba kala tagnabe. Ciidankaa waa soo qaadatee, sababtaa farta igu yeerays maxay tahay?
Waay, baasha marka meel kulul bay maraysaa. Haddii marka Digil aw Mirifle la qabsado tookadan.
Shalban sheekada banta teeganta aadanow, intay taagantahay waaba kala baxnay ani.
Su'aal yaraan Su-aal yaraan ku weydiinaa.
Maxay daba joogtaa?
Marka haddii Digil aw Mirifle iyo maamulkiisii la qabsada hadda, baraha bulshada naagaha Hawiye maxay samayn doonaan, iyo gabdhaha iyo wiilasha?
Daba wasaayan may sheegeen day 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 abarkas shitoodiyan dhignayne bay bay meeluha ka ertafadahayd may kala haaya aflay bahaayana. War dadkan dig idamta laleeyahay hunguriyaa la la'yahay. Wallaahi bilaahi otallahi, haddii Afgooye inta meeshaan sarkuusta la dhahay la istaago, baalkii la dhigo, maxaa la dhahay?
Control.
Raashin soo gudbay malaha. Beeraha lacagtoodana oo beeralayda lacagtoodna waaba la siinaaba. Annagaa cunayn, intii meesha deganaa cunayn. Beertiiba $200 meesha keenaysa, boqol boqol isku noqdaa le. Intii nimankaa afkooda meel laga saaray, qudaar Xamar usoo gudbaysa malaha. Waxayga anoo cirka ku rarto, cirka diyaaradan le.
Marka dig marka waxaa leedahay, marka waxaa leedahay naagaha Hawiye iyo wiilasha Hawiye ee macnihii maantay ma arkaysa macnihii stanbayda ku jira.
Habiibi, masquul waaye nimankaas, waa gaajayseen. War loo soo dhiyay ku hadlayo ma ogi, xaqiiqda dhabta ma oga. Iska qayli le waay, iska qayli.
Marka waxaa leedahay mar haddii sarkuusta la fadhiisto, Digil iyo Mirifle uu ku fadhiisto, geeri bay u arkaan iyaga inay dhammaanayaan.
Todoba berley mal weelo wir xamar hal nyaanya mahangalaaso wir 7 يوم او 15 يوم.
Marka waxaan dhihi karnaa marka waxaan
Adaa wax arki doontaa iyadoo qiiqaysaa la arkaa. Ma la yeeli karaa? Ma yeeli kartii?
Waay, marka waxaan dhihi karnaa Hawiye 30kii sano wuxuu ku dul noolaa Digil aw Mirifle sooman marka.
May kaloo aamay daba aysa baaslan fika baase ya mishaaradii fajaq fajaqtum iyonay boqorkun bajaq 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 iyo iska siyaan iyo xawaajigo iyo kamsanku iyo walaa iyo barbarooniga iyo inta ku kooyahayan. Shabeellada waa la abjaraa meel kasta. Ama oo Ethiopia masaakiin waa anyaga Ethiopian dhoofin sakare diyaaradan ay ka baxdaa Baydhabo mas Baraawo see ku dhaacd.
Marka Digil Miriflena waxaa ka go'an markaan inaan lagu dul noolaanin uu taliyo.
Xabiibi, yaa reed, yaa reed, aadanow, yaa reed. Haddii taas kulligoodii wada ay isku raaci lahaan, yaa reed.
Waay, laakiin Hawiye waxay idin lahaayeen Farmaajo markuu joogo ilaahay hadda walaalaynu nahay annagii Digil Mirifle, haddana way idin layn rabaan.
Walaalmihiini allagaynka alla na dhaafa dhe, walaalmihiini walaalayaalaha ho baahantin na dhaafa, dhulkiina tacabta dhulka.
Iska dhaafa. Annaga maxaa isku haysanaa? War dhulkeena noo dhaaf aada. War dhul qof leeyahay ha kula dagaalameen, ha ku dhimanin. Waxaad ku dhimatay ma ogid, waxaad u dagaalantay ma ogid. War niyow meel fariiso. Waxaad waaba waalib waaye, waxaaga waalida dhaqantaba waaye. Annaga idinka darsiya waa inaad la hadlaysa umalanaysa, dadku kulli waa wada waalan yihiin wa.
Maxaa miirka ku soo celin kara marka dadkaasi waalan?
Ya.
Dadkaasi waalan ee dhulkiini raba, maxaa miirka ku soo celin kara marka?
Xabad.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaaladda meel culus bay maraysaa, way adag tahay, waa hadhahadha sida xaqiiqada ah. Ma arkayse Hawiye iyo Digil aw Mirifle dagaalkooda uu caddaaday markaan.